Haddaba iga qora, ka dhici maysa Somaliland doorasho aan la isla oggolayn. Ragga kale oo dhan waan ka siisanaya, laakiin ninka Maxamuud Xaashi la yidhaah, dee anigu waxaan qabay inuu yahay siyaasi intaa garan karaya. Ma iminkuu Muuse Biixi u xalaalaynayaa dhiigga dadkiisa iyo doorasho la isku dilo? Damacu qofka indhala'aan buu ku ridaa. Waxaan leeyahay anigu laba goor baan dhimanayaa Maxamuud Xaashow, laakiin adigu shan goor baad dhimanaysaa haddii aad Muuse Biixi ku taageerto doorashadaa aan la isla oggolayn. Horta urur iyo xisbi iyo kursiga madaxweynuhu ku fadhiyo intaba waxay igala qaalisan dhiigga dadkayga. Markaan dib u joogsaday waxay ahayd markaan arkay in doorashadii dambe ee golayaasha degaanka laga soo hormarinayo doorashadii ka horraysay ee madaxtooyada. Doorashadaana in badan baan wax ka qoray, waxaanan sheegay in aanay ka qabsoomayn dalka, horena uga qabsoomin, haddana ka qabsoomayn doorasho aan la isla oggolayn. Markaan arkay inuu madaxweynuhu dabada ka riixayo doorasho aan la isla oggolayn, oo aan hubo haddii uu dhaqaajiyo in dhiigga shacbigaygu ku daadanayo iyo dadkaygu, oo aan sanaaduuqda korkooda xabaddu ka bilaabmi doonto, markaan arkay inaan u xalaaleeyo dhiigga dadka waan diiday. Waxaanan ka doortay wixii aan ku waayayo aan ku waayaye in aanan aqbalin. Anigu waxaan taageersanaa oo caddaaladna ahayd, labada doorasho way kala horreeyeen. Ta madaxweynahaa horraysay, inta madaxweynaha la soo hormariyaan ururka u samaystay, oo dabeedna mas'uuliyadda doorashada dambe waxaa yeelan lahaa madaxweynaha ku soo baxa dee doorashada madaxtooyada, soo maaha? Haddii doorashada madaxweynuhu soo horrayn lahay, madaxweynahaasina Muuse Biixiba muu noqdeene, Cabdiraxmaan Ciruu noqon lahaa. Marka waxaan islahaa jaaniskaa ka faa'iidayso inaa madaxweynaha iska tago, ka dambe ay yimaadaana wax badan buu bedeliye. Halkaa dee ururka oo doorashada madaxtooyadana waan bareero, waxaan raacsanaa Cabdiraxmaan. Haddase ganacsatadan warata waa kuwa ninka uga lexejeclo badan Somaliland, 40 nin ugu lacagta badan dalkaba ee inoogu daaraha dhaadheer. Waa kuma ninka halkan jooga ee golo ah ee baarlamaan ah ee uga lexejeclo badan dalkan? Soo jeedintan ay keeneen annagu kumaanaan talagelin, anigu kuma talagelin kolleyba. Waxaan ku talagalay ta madaxweyne soo horreysa, haddii kale aan ka hadho oo dabeedna halkaa xabadda uu ka bilaabmo Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe, dabeedna halkaa layskala baxo oo ilaa ina guuxaa ay xabaddu sanduuqii la geeyaba laysku dul qabsado, halkaa ka gaadh ilaa iyo intaad belli dhiig gelayso ood haddana waqooyi uga soo rogta. Reer quroo Soomaaliyeed baa dega oo xuduudda Somaliland ee ugu dheer dega. Reerkiina Muuse wuxuu arkayaa labadan xisbi. Marka dee anigu taa dhiig baa ku daadanaya. Haddana imika taa hadduu suuro geli weydo, haddaba iga qora, ka dhici maysa Somaliland doorasho aan la isla oggolayn. Ragga kale oo dhan waan ka siisanaya, laakiin ninka Maxamuud Xaashi la yidhaah, dee anigu waxaan qabay inuu yahay siyaasi intaa garan karaya. Ma iminkuu Muuse Biixi u xalaalaynayaa dhiigga dadkiisa iyo doorasho la isku dilo? Damacu qofka indhala'aan buu ku ridaa. Waxaan leeyahay anigu laba goor baan dhimanayaa Maxamuud Xaashow, laakiin adigu shan goor baad dhimanaysaa haddii aad Muuse Biixi ku taageerto doorashadaa aan la isla oggolayn. Waxaa beddela shalay Muuse Biixi muu ahayn madaxweyne. Muuse Biixi oo madaxweynaha miyaa aragteen shalay markaan anigu taageersanaa? Muuse Biixi oo madaxweyne ah miyaynu aragnay? Maya. Maanta waynu aragnay. Dee 5 sannadood buu xukumayey. Shantii sannadood siduu hoggaaminayeyna raalli kuma ihi, waana madaxweynihii ugu xumaa ee taariikhda Somaliland soo mara. Isaga ayaa isburuuf gareeyey inuu yahay. Marka Cabdiraxmaan waa sheegay wixii aanu ku dhaliilaynay ee ugu weynaa wuxuu ahaa waa ninka dhegta wax loo saarayo ee maaragtay kolba nin dhegta wax u saaraya walaa waxba hoggaamin kari maaye. Maantana waxaynu leenahay Ilaahayow bal mid ciduun wax ka dhegaysta oo dhegta wax loo saaro. Waxay ku odhanayaan habeenas baa dhegta wax u saaraysa oo soo takalaana u saari maayo, ma labada dhegood bay mar wada saaraya. Marka Cabdiraxmaan runtii ma aqoon oo dagaalkii markii isaga iyo Xirsi iyo dee aanu ishaysanay dagaalkaasaan ku fogaaday, inkastoon isagu mar qura ila hadala. Waan bartay imika, waa nin lagu aamini kara qarankan.
Oo hoggaamin kara oo 20 sannadood diblomaasi ahaa, 20 sannadoodna siyaasi ahaayoo siyaasadda Somaliland aan waxba u dhinnayn. 40 sannadoodoo waaye aragnimuu leeyahay Muuse Bixi. 40-kaa sannadood alif muu baran.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.